Daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xood TV. Daawadayaasha waxaan ku baraarujinayaa subscribe-ta inay taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan. Waayahay, waxaynu ka hadlaynaa arrintii qaramaynta ciidanka. Waxaa jira dad badan oo kasoo horjeestay, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Horta arrintii lagu afduubay afarta qof ee Muse Ismaaciil, afartii ruuxa Muse Ismaaciil, waxaa maanta la sheegayaa in magaalada Laascaanood la gaadhsiiyey oo dabate deegaankii Fiqi Fuliye iyagoo indhaha ka xidhan oo afduuban inta gaadhi qafle lagu qaaday in Laascaanood la geeyey. Waaya, nimankii Naaleeye Axmed Ceergaaba deganaa horta si wacan bay u hadleen. Waxaan arkaya caaqil yidhi: "War nimankaasi anagu waxaanu doonaynay in la soo celiyo, la sii daayo, kuwii Bohol lagu xidhayna in la soo daayo aanu doonayna, arrintaasaanu ka shaqaynaynay." Dabadeetana dee Dhulbaantihii kale argagixisada ahaa, qurjiilihii kale argagixisada ahaayee, nimankii kibraye, waxaan ku idhi Laascaanood iyo deganaa ayaa naafduubay oo dadkii la cararay, annagaan isku ogeyn. Dabeetana inta gaadhi lagu qaatay ayaa la geeyey magaalada Laascaanood. Waayahay, sidoo kale waxaa iyana maanta magaalada Oog la keenay, waxaa magaalada Oog la gaadhsiiyey saddexdii qof ee iyagana lagu qabtay Qurjiile ee lagu qabtay degmada Bohol. Iyagana waxaa la gaadhsiiyey magaalada Oog oo ciidanka qaranka ayaa gacanta ku haya. Waayahay, arrintaasi waxay soo waldaamisay cabsidii inay soo saarto, ay dibadda keento cabsidii laga qabay ciidamada madaniga haddii la qarameeyo in difaacii deegaanku meesha ka baxo, difaacii deegaanku inuu meesha ka baxo ayaa arrintaasi keenta. Wixii laga digayey ee aanu lahayn war ciidanka ayaa loo qaramaynin, war ciidankaa yaan la qaramaynin, wixii aanu lahayn ayaa horta dibadda yimi. In badan baan ku celin lahay war ciidanka ayaan la qaramayn. Tiibaa timi oo laysla wada arkay. Cabsidii laga qabay in ciidanka madaniga ay meesha ka baxaan wixii dhici karaa ayaa horta meesha timi. Haddaba waayahay, ciidanka madaniga ah yaa ka hadli kara? Yaa awood u leh? Yaa wax gashaday? Intaasaan doonaya idin bayaamiyo. Waxaan arkayay niman qurbajoog isku sheegay. Horta dalka annagaa joogna, wixii ka dhacayna annagaa og. Waxaan arkayay afar Habar Jeclaa ee niman sheegtay qurbajooga Habar Jeclo oo waxaan ku uri Shafiil iyo London iyo Birmingham iyo dhulka tagsiilayaalka ah, qaar Maraykan taraaglayaalka ah ayaa doonaya inay halkan kugu taliyaan oo kugu xukumaan, oo waxa uu ninka yara tagsiilaha ee Shafiil ka yidhi inay Hargeysiya Burco looga taliyo ama deegaanka Boqdharkayn iyo Qorlugud looga taliyo inay ku socoto. Waxaan leeyahay, adeer, qurbajoogga si wacan baynu isu warhaynaa, waynu ognahay qurbajoog. Annagu waxaanu sharaf hadday Habar Jeclo leedahay, reerka Habar Jeclo leedaho, anigu ma ogi ciidanka badaniga ee kale, ciidanka Habar Jeclo la yidhaahdo qurbajoogga sharaf waxay u haysaa oo karaamo loo hayaa oo kiridhadkooda meel ugu qoran yahay waa laba qolo. Kow, waa niman ganacsataa oon weliba ganacsato waaweyn ahayn oo dalka jooga, oo ugu horreeyo ragga aanu sharafta iyo wanaagga iyo sumcadda iyo maamuuska ugu haynaa waxa weeye ciidanka madaniga ah ee maalintii ilaa iyo maalinkii ciidanku Gooja Cadde ku soo jabay wixii ka dambeeyey gacanta ku hayay ee hubkooda iyo dawadooda iyo raashinkoodaba jeebabkooda ka bixinaya. Waxaa ugu horreeya waxa weeye Mujaahid Aadan Sahal Bindhe. Waxaan idiin sheegayaa ragga ay Habar Jeclo ciidanka madanigaa maamuuska ugu hayso. Haddaba waa reerkaa dhane qarankaa intaa leeg, qaranka dhane intaa leeg, ragga ay maamuuska iyo milgaha ugu hayso ee ciidankaa naf iyo maalba duldhiga ma idin tiriyaa? Waar bal kow dhaha, waan idin tirinaya raggaase. Aadan Sahal Bindhe waa kow.
Deeq Dhabel.
Deeq Dhabel dhaawac baa imika.
Dhaawaciisa sheegi.
Ya.
Dhaawaciisa waxbaa sheegi.
Waay, ragga maamuuska loo hayo waxaa ka mid ah Deeq Dhawel, Deeq Dhabel soma?
Dhebel, Dhebel.
Ha, Dhabel wey, Deeq Dhabel, ninka la yidhahdo Deeq Dhabel.
Raggaasina ragga maamuuska loo ayuu ku jiraa. Waaya mida ragga naf iyo maalba duldhiga ciidanka madaniga ee meesha jooga, Xildhibaan Iid Cabdi Jaamac waa ina yaroo 30 jira. Hadduu ugu bato inankaa yara Habar Jeclaba ka soo dhex baxay. Bal qarankaa dhan ee ganacsatadiisa aynu ognahay ee qaar caalamka 150-ka dal ka shaqeeyaan, 150-ka dal heedhe, waxaa looga aayey Iid Cabdi Jaamac iyo Biindhe wax ganacsato sheegta. Ragga halkan ciidankaa madaniga ku suntan ee wax taray waxaa ka mid ah dee Faarax Jufeyn baa ka mid ah. Raggaa waxaa ka mid ah ay halkan deegaanka Habar Jeclo u ogsoon tahay inay ciidankaa madanigaa wax tareen Maxamuud Saalax Dheere. Maxamuud Saalax Dheere. Horta qoladaasi waa qoladaan sheegayo ee ciidankaa madaniga ah naf iyo maalba duldhigay ee ah in la sheego waa laysi sheelaa, haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa. Nimankaa sababtaynuu sheegayno ee waxa weeye qarankaa ciidankaa madanigaa ee SSB, ciidankaa madanigaa SSB ragga ku suntanaa waa intaa. Haddaba qurbajooga yimi, qurbajooga qolay Habar Jeclo mahad u celinaysaa oo ciidankaasi mahad u celinaya waa hablaha. Hablaha deegaanka Habar Jeclo ka soo jeeda ayaa mahad loo celinaya. Ciidanka cidda labaada ku suntan ee waxtarkiisa lahayd ee qaadhaankiisa lahayd ee hantida soo diraysay waa labada qolow. Intaa aan idiin sheegay dalka joogta, qurbajoogna hadday noqoto waa hablaha. Haddaba waxaan leeyahay nimankan afarta tagsiile Shafiil iyo London dhex jooga iyo kuwa midhmidhka talaaglaha ee Maraykan jooga ee intay waraaqa soo qarqaraan yidhahda Habar Jeclaan ka mas-uula, ciidanka lama qaramayn karo. Adeer, waxba laydinka weydiin maayo. Wax allaaliya wax laydinka weydiinayaa ma jirto. Waayo dee qofku wuxuu wax gashadaa ayaa wax laga weydiiyaa. Qofku wuxuu wax gashaday. Qurbajoog cid haddii wax laga weydiinayo, tale laga gelinayo ciidankaa qaramayntiisa, ama ha diidaan ama ha yeelaane, dee waa hablaha deegaanka ka soo jeeda. Hablaha deegaanka ka soo jeeda ayuunbaa qaadhaanka bixinaya oo boqolka lagu qoro soo diraye. Nin kale oo anagu ciidankaa wax gashaday oo deegaanka ka soo jeeda uma ogin. Nimankan waraaqaha ku wareejinaya tiifiyada reeraha intay soo saxeexaan hebel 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 hebel, ma afar tagsiila annaga dalka loogu talinaya? Dalka dee annagaa joogno og ka dhintay iyo ka dhaawacmay annagaa og abti. Ka dhintay iyo ka dhaawacmay iyo kii ciidanka madanigaa wax taray annagaa og. Waa shantaa lixdaa ninaan idiin sheegay dalka jooga iyo hablaha qurba joogga meel ku qorta. Habar Jecloy, meel ku qorta. Inta wax gashata waa intaa. Ciidanka qaramayntiisa hadday yeelayaan iyo hadday diidayaanba, cidda wax laga weydiinayaa ee maanta talo lagula noqonayaa waa intaa. Waaya, haddaba maxay tahay xaaladda ka soo cusboonaatay ee ciidanka qaramayntiisa wax laysaga weydiinaya? Xaaladda soo cusboonaatay waxaa weeye dee waa taa deegaamada dadka laga afduubayo. Aayan inta layska yimaado dadkii hubka laga dhigay, inta aayan laysaga yimaado, inta baabuur lagu gurto in Laascaanood maanta la geysanayo sidii argagixisada, iyagoo afka iyo gacmaha iyo lugahaba ka xidhan ayaa aayan Laascaanood la dhex geystay. Yaa damaanad qaadaya maanta? Waayo ammaankii dadka xoola dhaqatada reer miyiga ee la yidhi qori cid kale laguma arki karo aan ciidan ahayn. Dee dowladda waa dowladdeedii waanu yeellaye, dadka ayaa maanta difaacaya. Midda kale, maxaa lagaga jawaabay dhacdada? Yaa ka howlgalay? Maalinba qofka ma inta qof lasoo gaadaa lagu dilaya deegaankii? Maalinba ma inta laba laaftuba Laascaanood la geynaya? Madaxweynaheena wuxuu guddi u saaray 18 May. Waxaan ku yidhi durbaan baa lagu jiraaba, durbaan iyo tumasho ayaaba lagu jiraaba. Maxaa 18 May dee dadkii deegaamada saa u dhigbaxayeen kugu dhaarsheeyey dhacdada iyo xaaladda taagan inay dowladdu daweysa miyaan ahayn oo wax ka qabato? Madaxweynuhu isbeddel ku noo sheegay masanahe bishii Abril baa lagu jiraaye, maxaa May looga diyaargaroobaya? 18 May dadkii u dhintay u dhaawacmay dee waa kuwa waxaan ku yidhi maalinba mid lasoo afduubanaye ee maalinba deegaankiisi mid lagu soo gaadaye. Miyaanay ahayn in dhacdadaa la derso oo si dhaba loogu howlgalo oo difaaca dadka la xoojiyo oo dadka la hubeeyo oo wax iska celiyaan? Waxa 18 May loo saarsaar, 18 Maydu, 18 May dee dadkay wax ku tahay oo dadkaa dee ilaaliya oo dadkaa keenay dee oo dadkii dhiiggiisi bay ku timi. Ma aha dee in maalinu la caabudaye. Waxa weeye waa in la qiimeeyo xaaladda waddanka.
Maanta madaxweyne waxa taagan oo ku dul taalla xaaladda gobollada bariga, ama Ceergaaba ha ahaato ama Sool ha ahaatee, inaad taa daweyso oo dee aynu wax iska celinno, hubka wada qaadanno, ama inaad tahdo nabad baa nimankaa ka keenay oo waa laysu soconayaa, in nabad toosa weeye. Ila maalinba inta laba ciidankii la yidhi ciidankii madanigaaba qoryaha laga dhigay, haddana dib loo afduban maayee. Bal madaxweyne, xaaladda adigu dib u qiimaya, kasoo tali. Ma joogno iminka xaalad 18 May iyo waxaa laga fekeree oo ciidan ku hormarmaree. Madaxweyne waa tahay oo kalaba ciidan waa ku hormaraya, ciidan wuu ku hormaraya gaardi. Intaas yaani xiise weyn abuuri madaxweyne. Dee shacabkaagii waa nahay ee dadka deegaankaasi la dad reer Somaliland waa inaad u damqataa. Dadka reer Ceerigaabo waa dad reer Somaliland, de waa inaad u damqataa. Sidaasoo kale ay dadka reer Soolow yihiin dadkaagii. In dowladdu xaalad deg dega ka soo saartay, ila dad shacaba, afar qof oo shacaba inta laska afduubtay sida argagixisadii ayaa Laascaanood la dulgeystay. Waarda soomaad garan. Nimankaa qurbajooga sheeganaya waxaan leeyahay, adeer, waxba idinka weydiin mayno. Nin tagsiila shafiilka ah oo beriiskiisa xamaalanaya annaga Hargeysiya Burco noogu talin maayo dee, iyo Buurarkeen iyo Qorlugu. Dalka gudihiisa markay noqotona cidda wax laga weydiinayaa waa nimankaa dalka joogaan idiin tiriyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.